Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Warsheekh iyo Xawaadley. Howlgalladan ayaa la sheegayaa in loogu talagalay in lagu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab ayaa halkaasi jooga deegaanada Qorilow iyo sidoo kale Xawaadley iyo Warsheekh, ayagoo ku dhiirigelinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay dardar geliyaan, sidoo kalena laba jibaaraan howlgallada ay halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa tilmaamay in wada shaqeynta ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka ee Macuusleyda loo yaqaano iskaashigooda uu aada loogu baahan yahay in ay wada shaqeyn ballaaran ay wada sameeyaan. Sidoo kale ujeedada ugu dambeysa ee howlgalkan ayaa ah in si dhammaystiran looga ciribtiro dagaalyahanada Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada.